Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka igala daawanaysaanba soo dhowaada. Waa warbaahinta Ubaxle Media 24. Maanta waa Salaasa, waa 30-ka bisha Juun, sanadku waa 2026. Mawduuceenna, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa arrimaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, mucaaradada wakhtigan ee xisbiga Kaah la soo baxay, muhiimadda aqoonsiga iyo arrimaha khuseeya ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihiin, aragtida shacabku uu kaga falceliyey hadalkii ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ah ee Kaah. Intaaba, daawadayaal, waan idiin guud maraya. Sidaad la socoteen, daawadayaal, waxaan wakhti siiyey oo aan safar u galay wakhtigii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigiisu ay ku sugnaayeen Israa'iil, inaan iyadana xog dhaba ka raadiyo, inaan soo ogaado habdhaqanka dadka reer Israa'iil, sida ay ujeedka ay ka leeyihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay ula dhiilgareeyaan bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Intaaba waxaan jeclaa inaan la iiga warramin. Runtii xogo badanna waan ka soo ogaaday. Mar walba waxaynu isku raacsannahay aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay mid ka madax bannaan arrimo diimeed, inuu yahay mid ka madax bannaan dan gaara oo keliya oo ay Israa'iil wadato, ee ay tahay danta iyo arrinka ugu muhiimsan dadka reer Somaliland ee aynu mustacajilka u ahayn oo ah aqoonsi caalami ah. Waxay ahayd dowladda koowaad ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee kursi ku leh ee talada adduunka wax ku leh ee aqoonsi caalamiyana siisay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn ahayn oo halkaa inooga furan ma jirto. Qof kasta iyo xubin kasta iyo xisbi kasta iyo wadaad kasta oo arrintaa ka daya inuu carqaladeeyana, shacabka reer Somaliland meel bay uga soo wada jeesanayaan. Taasi waa geedka go'an, sababtoo ah diinna lagama bedelin, dhaqanna lagama bedelin. Israa'iil nooma imaanin oo nama abuse garayn, dan ay leedahay nagama dhex fusanin. Laba dowladood is aqoonsaday baan ahay, dana siyaasadeed, dhaqaale, amni, wixii ay iska kaashan karayaana ka wada hadla. Iyo iyagoo Yuhuuda baanaan annagu Islaam ka dhigi karin, tooday haystaan. Annagoo Islaama baana Yuhuud naga dhigi karin, taayadan haysanaa. Waxaanu kaga awood badan nahay islaamnimada qof kastoo af Soomaali ku hadla